Wacyimiya, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin inaan ugu soo boqoteen boothkan ka degannahay halka uu ka dhacayo shirka maalgashiga ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin. Sida aad ujeedaan oo aad muuqaal ka daawanaysaan, waxaan shirkadda Dalodug ay usoo bandhigtay macaamiisheeda iyo dadka danaynaya inay maalgashadaan lubaanta iyo beeyada iyo maydigaba, xabkihii dalka oo ahaa khayraadka dalkeena ugu muhiimsan. Sida aad daawanaysaan muuqaalka aad ka aragtaan, waxaan hadda gacanta ku hayaa waa beeyadii oo aad loo safeeye weeye, noocii ugu fiicnaa oo maaragtay u baahnaa muhiim in loo dhoofiyo waddamada dibadda, iyo ciddii u baahan inay saliid ka samayso ama ciddii u baahan inay maaragtay waxyaalaha kala duwan ee looga baahan yahay in laga sameeyo. Waxyaalaha aan weli laga faa'idaysan ayuu ka mid yahay fooxa iyo maydigu si saxda ahayd. Xaqiiqatan dhinaca kan waxaad ka arkaysaan isagana waa maydigii weeye. Maydigu sida aad ogtihiin waxa uu ka baxaa Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, sida la sheegay adduunka dadka inta badan. Laakiin waxyaalaha halkan aan ka faaidnay waxaa ka mid dad badan oo daninaya inay maalgashadaan oo doonayey ayaanu ku helay fursad. Waxaan la gallay kulamo gaargaar ah, fursad bay noo ahayd runtii. Waan uga mahad celinaa dowladda Puntland iyo wasaaradda ganacsiga, guddiga qabanqaabada. Wacyi aad ayaa u mahadsan idinkan ay nagu soo booqataan goobtiina. Asalamu calaykum.